Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda waxaan kaga hadli doonaa qaabka kombyuutarkaaga fudayd aad uga dhigaysid, inagoo aan mari doono saddex wado. Saddexda wado hadaad si fiican u samaysid, kombyuutarkaaga culays oo dhan ku arki maysid. Haddaba hadduu kusoo gaaro videogan, waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiisaan. Okay, aan bilowno. Kow, waxaan taabanaynaa calaamadda Window iyo I. Okay, waxaan kasii dooranaynaa accessibility. Kan ayaan dooran doonaa, and then waxaan dooran doonaa visual effects, and then waxaan kasii dooran doonaa animation effects ayaan off dhahaynaa. Optionkooda digaysaan. Optionka labaad waxaan halkan ku qoraynaa control panel. Control panel waa iska naqaana soo. Control panel ayaan click dhahaynaa. Kadib waxaan kasii dooran doonaa easy of access center, easy of access center, and then
Always scan this section.
Waxaan dooran doonaa make the computer easier to use. Kadibna hoos aan soo degi doonaa. Kan waxaa la dhahdaa scroll bar. Marka hoos ayaan soo degi doonaa, scroll bar. Okay, kadib halkan hadduu tickta kuu saarayso, okay, haddaanu kuu saarnayna tickta saar. Marka waxa weeye waa turn off all unnecessary animations, yani waxa weye waxyaabahan loo baahnayn animationska sameynaya ee computerkaaga cuslaynaya, waxa weeye tickta saar. Okay baan dhahaynaa.
Always scan this section.
Nice. Optionka saddexaad, qaybta searchiga waxaan ku qoraynaa adjust. Waa kan, adjust the appearance and performance of window. Nice. Waxaan click dhihi doonaa adjust for best performance. Kadib waxaan dhahaynaa apply and then okay aan dhahaynaa. That's all. Hadda markaa computerkeena wuxuu noqon doonaa one click. Ka waa one click, wax culays oo ku jira malaha. Aad waa mahadsantiin. Videoga hadday halkan aad soo gaadho, waxaan idinka codsanaya inaad meel fog gaarsiisaan. Haddaad nagu cusubtay, soo follow garee. Waa Axmed Yuusuf Qamaan, YouTube-kayga Injineer Qamaan, sidoo kale TikTok-kayga Injineer Qamaan. Asalaamu calaykum.